صباح الخير سميرة.
Sabaaxa nuur, subax wanaagsan.
Haye, saak meeshaana kafee iyo quraacanaysaan. Haye.
Doolshi iyo qaxwo.
Doolshii qaxwo la-aantiis ma noolaan kartid. Haye.
Bilowga waay, hadhow dambe 4 saac kale markay noqoto wax la cunaa.
Aa la quraacana hadda waa la shaqo Hadda waa la shaqo tegaa.
Si rasmi la quraacnaa.
Saaka Xabso waxay u xaggee u socotaa saaka Xabso?
Intee u socotaa? Jiidaraay meeshii adeeg.
Haye, yaa loo soo adeega?
Ciyaalkii lasoo adeegaya xafladii oo dhalashada Cabdishakuur.
Cabdishakuur dhalashadiisa waa habeen dambe.
Dhalasho wacan.
Happy birthday aan leenahay Cabdishakuur. Hooy macaan, sanado badan jir. 6 sana kuu buuxsantay, aadaa ugu faraxsana 6da sano oo kuu buuxsantay. Maanta farxaddee lama dareemi karo. Sabiir, waxaa xasuusataa beri aan dhihi jiray Cabdixaafid hadduu iskuul ii gaari lahaa oo 6 sano ii gaari lahaa, ka hore feelingkayga 6 sano Cabdixaafid markuu iisoo gaaro iskuul ii bilaabay, 7 sano iigu bilaabay. First class hadda 7 sano jira, first class uu fadhiyaa. Ka hor.
Ilmaha gadaalka dhashtay waay maaha?
Ha, October isaga dhashtay, October 10-keedu dhashay, 10-ka bisha 10aadu dhashay. Cabdishakuurna maanta sanadkan ayuu iskuul ii bilaabaya, September ayuu iskuul ii aadayaa. Farxadeyda lama soo koobi karo. Waqti badan markii aad ciishootid oo cunuga oo 11 maalin jiro lagaa qaado, cunugeyga Cabdishakuur 11 cishaa la iga qaaday. Markaas ayada ah farxadaada waa wax kale oo ma dareemaysid dhibaatadii hore aan dareemi jiray. Calaashaan haddoo kale waxaan isleeyahay cunugaaga iskuul buu gaaray, 9 sano, 10 sano hadduu gaaro, jooskaasaa iskale, meeshuu rabo ku noolaan karaa, hooyadii aan la noolaana uu leeyahay. Ilaahayo rabbi raxmaanoo mar keliya ii gaarsiiya Cabdixaafid ayaa waxaan ku ducaysan jiray inuu iskuul ii aado. Markuu iskuul ii aado, galaaska koowaad aado oo dadka dhex galo oo dadka arko oo arko ilmahan waalidiintooda wataan oo arko ilmahan maxayd baalkiga ah, asaa reeraha kasoo carari doono. Haddana Cabdishakuur sidaas waaye. Cabdishakuurna waxaa leeyahay, hooyo, qalbigaaga Allaha iisoo jeediyo. Sabiir, haye, marka cunugaaga iskuul bilaabaya, anigoo kow waxa waaye ilmo aan dhalo wadanka iskuul iigu bilaabaya, maalinkii wixii aan dareemayay, tigidkii sida aan usoo jaray, bal waxaas nooga sheekeen.
Ilmaha markay bilaabayaan ticket top ticket ama ma wixii
Schulticket.
Schulticket aa u gadaysaa, Schultüte wax la dhahaya loo gadaa maalintaasayte. Waxay yani farxad gooni si gooni ah ilmaha Schulreif oo noqday la leeyahay, sawiraa laga qaadaa xasuus ah, ilaa ay hadda waa ka haya. Schultüte ma u gaday horta?
Haa, waa ogad bahashii shukulaatada iyo waxa dhan ku jiraan.
Haa, Schultüte ma ogi, Jarmalka wax kale dhahana malaya, ma ogi. Macmacaan iyo waxaa ku jiro bahala shukulaato iyo waxyaalo noocaas.
Waxaasay gelinaysaa,
aa loo gelinayaa ilmaha maalinta koowaad iskoolka lagu jeclaysiina, lagu soo dhaweynaa.
Sax, marmar iskuulkaas iyo marmarna waalidkaa keeno. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta aad baan u faraxsanahay, aad baan wallaahi bilaahi u faraxsanahay sanadkan maanta ah. Biri oo maxay ahayd bishu 25 tahay waa Cabdishakuur dhalashadiisii. Aad baan waxaan u dareemayaa farxad. Waxaan doonayaa in asxaabta aan la shaqeeyo xataa aan la qaybsado oo sharaab iyo adduunyo ah u geeyo, insha Allah biidni illahi alkariim. Marka sanadkan bisha sagaalaad iskuul wiilkeyga ii bilaabaya. Ilaahay baa mahad iskale. Asaga waa ilmaha oo bilaha hore dhashay, bisha lixaadu dhashay, iskuulka horu sanadkan ka aadayaa. Aad baan ugu faraxsana. Hooyo, waxaan ku leeyahay sanada badan jir oo joog oo insha Allah biidnillahi alkariim Ilaahay qalbigaaga ha iisoo jeediyo oo sida aan kuugu faraxsana mid iigu farxa Allah kaa dhigo. Haye.
Aamiin, insha Allah.
Wallahi farxadeeda.
Ilmihii hooyada weligood ma kala go-ayaan. Ilmahaada waa ku jecel yihiin hadday ku nool yihiin iyo haddii kale, maadaama adiga qof oo gabaald iyo wax yani xoog macna dil iyo qof u geysanaya aad ahayn, weligaada wax noocaas u galay, mar walba wuu ku ogaanayaan.
Dukumentiyadan iyo maxkamadahan markasta aan tegaya waxay iga caawin doonaan insha Allah biidnillahi alkariim. Faylashooda aniga waan diyaariyaa oo si gooniya ayaan meel u dhigaa. Faylashaas waxay iga caawin doonaan in hadhow intaan la fadhiisto ilmahayga beri ka maalin markay iisoo noqdaan, anytime ay soo noqon karaan, xilligay rabaan ay iisoo noqdaan, intaan la fadhiisto inaan dhaho maalin heblaayo taariikhdu markii intaas ahayd halkaasaan idiin maray, saasaan sameeyey, saasaan sameeyey, maxkamadaasaan negative siisay, saasaa laygu yiri, saasaa laygu yiri, wixii qoraal aan hordhigo.
Sax waaye, waa tusaysaa inaa adiga dadaashay oo mar walba ilmahaada rabtay, laakiin ee ku noqon weysay mar walba sharci iyo xeera ka weyn.
Oo waqtigu kaa hiiliyey.
Haa, waqtiga.
Waqtiga iga hiiliyey ma la dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa, haa. Marka adiga waajibkaada waa gudatay intaa maaragta samayn kartid.
Waa samaysay, ilmaha waxay ogaanayaan marka tii rabbi macnaha inay ahayd oo adiga xeer iyo sharci iyo system aa jirto ama ka jira meeshan dadkoo dhan maaragtay inuu ku socdo oo dadkoo dhan wada qabanaya qabtay
Gesetze.
Ruleka qofka qasab inuu ku dhaqmo.
Had sanadkan
Waxaa adiga ka weyn oo dadkoo dhan ka weyn waa saas.
Had sanadkan bishii September, Samira, laba tigid baa laga rabaa. 150 euro.
Qarashka Hadda kugu soo badanaya.
€150 tigid ah, ninkiiba 70 iyo dhowr euro tigid ah. Insha Allah biidnillahi alkariim, iskuulkoodii diyaarintoodii, dharka iskuulka lagu aadi lahaa, ilaa waxaa la bilaabayaa qabooba dharka la bilaabaya iskuulka, boorsooyinkii, qalmaantii, si qurux badanna cunugii ilmihii u sagootisid oo wax walba ugu diyaarisid oo iskuulka ugu diyaarisid oo farxad iskuulka ugu dirtid oo haddana Taschengeldiga aad siisid lacagtii oo iskuulka lagu aadayo. Hadda lacagta iskuulka lagu aadayo 60 yuuraan bishii bixiyaa, laakiin hadhow 120 yuuray noqonaysaa.
Qarashka kugu badanaya. Laakiin saas waaye qofkii caruur dhalo wadankan qarash.
Sax.
Ya, marka dadka oo maaragtay oo caruur badan dhalayo oo lacag aan ka dhigay leeyihiin aniga la yaabaa horta. Beri beri markay kugu weynaadaana dareemaysaa marka cunugaada wuxuu rabaa aan u gadi karin. Maxaa la lahaa
Waxa ilmaha asaagiisa wataan.
Wuxuu jeclaysanayaa, maxaa la lahaa, sport soo jeclaysanaa, see ugu bixinaysaa marka ilmaha badan dadka dhalaa la yaabana aniga.
Sax.
Ciyaalka waa qarash socdo.
Ciyaalka waa qarash socda. Ciyaalkana ha loo dadaalo, ha la dhiirigeliyo, iskuulka ha lagu dhiirigeliyo ilmaha waxbarashada. Marka adigu ku dhiirigelisid buu ilmahaaga wax kuu baranayaa. Ilmuhu wuxuu isagu jecel yahu bartaa, laakiin waa inaad adiga waalid ahaan aad dhiirigelisid oo la fariisatid ood ogaatid waxa uu cunugu jecel yahay. Waxaan xasuustaa Cabdixaafid 5 sano marka uu jiray, hadduu galaaska koowaad uu fadhiya, sanadkan uu galaaska labaad noqonaya, in uu dhihi jiray Gymnasium aan aadaya oo ku fikirayo.
Gymnasiumka. Yani Waa dugsiga sare macnaa.
Gymnasium aadaya.
Dadaa jirto Berufsschule, macnaa farsamo, iskoolaadka farsamada.
Dugsiga dhexe ku aadaya.
Ka baxaya galaaska sagaalaad. Gymnasiumka waxaa waaye dadka hadhow dambe jaamacadda dhiganaya waay marka.
Aniga insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajeynayaa, maadaama aniga ilmahayga halbi waxa waaye Australian ay noqonayaan, sababtoo family Australian haysto, wayna i caawin doonaan insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynayaa in ilmahayga, ilmo Soomaaliyeed oo badan oo horta jaamacada aadaa wadankan ma jiraan, oo badanaa ilmaha Soomaaliyeed meel dhexay iskuulka kaga haraan, waxbarashada kaga haraan, dugsiga dhexay ku haraan. Laakiin biidnillahi alkariim aniga waxaan rajeynayaa ilaa dugsi sare inay ilmahayga socdaan, faamiladaasna ay iga caawiyaan, kabacdina ay jaamacado aadaan, berri ka maalina ay anfacaan dalkooda, dadkooda, diintooda, intaba ay anfacaan. Mid hadduu dhakhtar ii noqdo oo berri ka maalin dalkan aniga ma lihin, dalaadan lahayn, dareenku joog waaye ay laabtaan, wax ay dalkooda ula laabtaan inay haystaan. Kii dhakhtare wadankiisa uu dhakhtarnimadii uga faa'iideeyo.
Bau engineerna jirta.
Kii Haa, kii injineer eh wadankiisa uu injineernimada uga faa'iideeyo, kii siyaasadda ii bartaa siyaasadda wadankiisa uga faa'iideeyo.
Bartaan dhismaha.
Inkastoo aniga aan jeclahay ilmahayga meelihii la iga ciila inay ii fariistaan, mid aan jeclahay socialka inuu ii fariisto, ii dhex galo ayeeka kuwa ilmaha iga qaato ii dhex fariisto oo ilmo badan oo Soomaaliyeed ama ilmo badan oo Islaam ah oo badbaadiyo. Maxkamadda la iga ciila mid inuu ii fariisto oo ilmo badan uu badbaadiyo, oo maxkamadda uu judge intuu ii noqdo uu bartaas ii fariisto oo ilmo badan uu badbaadiyo. Midna inuu ii noqdo, maxay ahayto, ii galo, maxay ahayto, caafimaadka iyo waxyaalahaas. Insha Allah saasan saddexdoodaba rajeynaya. Ilaahayna waa igu guuleyn doonaa, anigana waa dadaali doonaa. Asxaab, waxaan leeyahay aad baa idiin jeclahay dhammaantiin. Samiir maanta waa baxaysa, Sabti Axad in lama joogto, Isniinta soo laabanay. Samiiro, surug baad noqonaysaa waa malaynaa Isniinta fit surug ya.
Waa arkayaa marka haddii shaqa aan leeyahay waan joogaa, haddii kale waxaan Isniinta horta 100%, Talaada laakiin ma hubi. Haddii shaqo noqoto waa imaanaya, haddii kalena maaragti waa xaafadeyda kalaabana marka guriga kulaabana.
Samiiro iyo barfuunkeeda ma kala haraan. Barfuuna la isku shubaa si almaani.
Barfuunkiina waa kaa Adigana waa ka.
Maasha Allah, tabaarak Allah, thank you saaxiib macaan. Si almaanigaa la isku shubooyaa waa ujeedaan. Haddan baxeenaa saaka 8 iyo wax waaye. Shaqada faraayaan maanta ahay, ilmahaygaan usoo adeeganayaa, toortayaashiyaan dalbaya, adeegiyaan dalbaya, wixii o dhan aan dalbaya biidni Illahi alkariim. Idinkana waxaan idinka rajeynaya Samiira, laakiin 5000 weli waa taallaa.
5000 waa arkeena maaragtay.
12 qof.
Ilaa iyo ciidda say noqonaysa.
12 qof oo besa baa igu soo biireen. Please and please, Samiiro iiga hiiliya oo sii share gareeya. Samiiro, 5000 walla inay kaa dhimatay in kale waxaa la eegayaa 50,000 markaan gaaro.
Wallaahi kor iyo hoosba maaragtay qasab ilmaha ciidda u ahay qasab wax waa u dhigaya meeshaan Laakiin Soomaali hiilkoodaan fiirinaya marka.
Eedaan u ahay Soomaali hiilkeedaan fiirina. Soomaaliya ani gabadhiina miyi miyaa?
Aniga waa ka wiilashayda waa u hiiliye, idinkana waa ka ani la arko.
Gabadhiina u hiiliya miyaa?
Yaa.
Haye waaye, hiilkeeda arkaysaa.
Yaa kan kale ka fiican, yaa kan kale corona aragna.
Sii share gareeya, Sii like gareeya, saas inoo ahaanaysa. Annaga waa baxeynaa, Samiira sii wehelinaa, anigana adeegan doonanaa. Maca salaama, peace and love idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.